Bismillaahi raxmaani raxiim. Wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa ee meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii Madasha Kalsan oo wakhtigan xaadirka idinka imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijkana waxaanu kusoo qaadanaa mowduucyo kala duwan oo si toosa u khuseeya arrimaha bulshada iyo bulshooyinta weyn, bulshooyinta guud ahaanba Soomaalida iyo isbedelada xagga siyaasadda iyo dhaqanka. Toddobaadkan iyo Madasha Kalsan waxaanu kusoo qaadi doonaa oonu ku faaqidi doonaa oonu dabcan kaga hadli doonaa arrin baryahan dambe warbaahinta caalamka iyo tan Ingiriisku ay aada u hadal hayeen oo ku saabsan arrimaha xagga immigrationka ama soo galootiga, iyadoo dabcan sidaan ka dheehanaynay warbaahinta caalamiga iyo dabcan aan idhaahdo joornaaladaba aan ku arkaynay qaxootiga dadka Suuriya ee kusoo qulqulaya wadamada Yurub, oo dabcan arrin naxdinta le ugu weyne ay ahayd iyadoo la arkayay wiil yar oo 3 jira oo dabcan waalidiintiisa iyo dabcan qaar ka mid a walaalihii ay badda ay ku leedmeen, oo markii dambena ay xeeb ku taalla dalka Turkigu ay soo tuftay cunugaas oo la arkayay isagoo dabcan xeebta banaankeeda isagoo dabcan meyda yaalla. Sidaa daraaddeed barnaamijka Madasha Kalsan waxaanu ku eegi doonaa, annagoo dabcan qaybtaana ka hadli doona, inaanu haddana aanu hoos u dhaadhacno, maadaama aanu anagu nahay ummad Soomaaliyeed, aanu ku eegno xaaladda immigrationka ama xaaladda soo galootiga iyo isbedelada iyo saameynta ay arrintani ku yeelatay dabcan waddankan Ingiriiska aanu degannahay. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya Cabdirashiid Xaaji Maxamed oo ah garyaqaan ka howlgala xarun ku taalla magaalada London oo lagu magacaabo Adam and Company Solicitors oo ku taalla xaafadda Southall iyo Whitechapel oo dabcan ku yaala gudaha magaalada London. Cabdirashiid, marka hore aad ayaan kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijka martida Madasha Kalsan aan idhaahdo. Wahagaag, inta haddaan hordhaca u dhaafo, waxaan dabcan ka warqabnaa sidaan hadda ku arkaynay sawirka uu farsamo yaqaanku inoo saaray ee ku saabsan arrinta naxdinta weyn leh ee arrinta ku saabsan arrinta cunugaa 3 jirka ee baddu ay soo tuftay ee qaxootiga dadka Suuriyaanka, inagoo dabcan arrinta guud ahaan Soomaalida aynu soo dhaadhici doono. Bal waxaan su-aasha horreeya dabcan aan jeclay inaan ku weydiiyo muuqaalkaa guud, sawirka ay ka bedeshay caalamka iyo in lasoo dhaweeyey dadka qaxootiga, say saameyn u yeelatay?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Faysal, waa mahadsan tahay. Horta sawirkaas wuxuu ahaa hal sawir oo yacni wax badan ka bedelay dadku wixii ay ka qabeen qaxootiga iyo waxa soo eryahayo. Annaga hadda wadankan Ingiriiskan ku noolahay ama UK guud ahaanba, shirkadda ugu sarreysay ama wargeyska ugu horreysay soo saaray wuxuu ahaa Daily Mirror. Run ahaantii wax weyn baa iska bedelay. Waxa iska bedelay oo keliya waxaa weeyaan markay soo saareen picturekaas, isla Arbacadiiba waxay sameeyeen waxa yidhahda petition.
Waa gartay.
Petitionku waxaa weeyaan in qof walba uu support gareeyo arrinkaas. Petitionkaas wuxuu keenay by 2 days ama 2 maalin gudahood inuu dadki gaadho 250 qof baa sign garaysay ama saxiixday petitionkaas oo tiri raalli baanu ka nahay in waxaan la qabto. Waddanka sharcigiisana wuxuu yahay haddii petition la qaado oo ilaa 100,000 ay saxiixdo, warkaasi waxaa la geyn karayaa baarlamaanka oo baarlamaanka ayaa lagaga doodi karayaa. Policy change oo weyn oo siyaasadeedna waa lagu sameyn karayaa. Iyagu markaas muhiimadoodu waxay ahayd in yacni dowladda Ingiriiska, waad og tahay, dadkii qaxootiga ahaa lama aysan sheerkii Yurubta kale kama aysan qaybgelaynin. Cidda u timaado qaabilasteeda waa gooni, laakiin keenitaan Suuriyaanka sida loo keenahayo oo kale ugamaysan qaybgelaynin. Aan tirada ay soo qaadeen oo dadka Suuriyaanka ah ee sanooyinka bandagaal ka socdeen waxay ahaayeen wax aan 200 iyo wax la jiraan.
Tiro aada u yar.
Tiro aada u yar bay ahayd marka loo fiiriyo yacni ugu yaraan 8-9 milyan ee qof ee qaxootinimada ama displacementiga ay ku dhacday oo wadanku guryahoodii ka qaxay ama wadamada Jordan iyo Turkiga iyo Lubnaanba galay. Yacni tirada Ingiriisku ay qaadeen dad aada u yar buu ahaa oo adiga wax boqolaal ah, 200 iyo wax la jiraan ah.
Tani markuu dagaalka bilaabmay.
Tani intuu dagaalka Waana muddo dheer.
Waana muddo dheer dabcan.
Yacni marka taas waxay wixii iska yimid oo iskood u yimid oo soo dabaray oo ay qaabileen, taa waa gooni.
Waa gaar,
Laakiin waxa ay qaxooti ahaan intay xeryaha qaxootiga tageen through UNHCR programka ay soo marsiiyeen wuxuu ahaa tiro aada u yar. Haddaba picturekaas wax weyn buu ka bedelay siyaasadda dowladda. Petitionno badan baa dhacay, laba saddex petition camal baa la isgarab dhigay. Petition wuxuu ahaa kii ay Daily Mirror waday oo siyaasad ahaan in la force gareeyo baarlamaanka inuu arrinkan ka dooda ahaa. Tiradii la dhaafay aad buu u dhaafay. Petition kaloo garabka socday waxaa jira isagana nin professor uu bilaabay oo uu dadka kaga codsan hayay inay offer guryahooda siiyaan.
Kaasna dhowr boqol oo kun baa saxiixday oo tiri haddii dowladdu waxba ka qabanayn, annaga ayaa ugu deeqayno.
Waa gartay. Annaga ugu deeqayna.
Yacni waxay keentay in dadkii xataa ninkii churchka meeshan ugu sarreeyay xataa uu yidhaahdo kaniisad kasta ama meel kastaba waa inay dad kafaalo qaado. Waxyaabo badan bu isbedelay. Dadkii xataa waxay yidhahdeen, qaar waxay yidhahdeen aniguba hal qol baan ku noolahay, laakiin waxaan siinhayaa spare room ma hayo. Dadkii qaar waxay hayaan spare room, qaar waxay dhaheen xataa spare room ma hayno, laakiin fadhiga meesha ugu talagaleen ama living roomka ay dhahaan ayaanu dadka dejinaynaa.
Sax. Ha hey.
Waxay ahayd policy badan oo loogu rabay in dowladda siyaasadeeda oo aada u adkayd marka loo fiiriyo dhibka taagan iyo macnaha dhibka taagan marka loo fiiriyo aysan wax weyn ka qabanin oo aysan qaxootigii sidii la rabay ama u soo qaadin ama kuwii yimidba sidii la rabay u soo dhaweyn, laakiin isbeddel weyn baa dhacay.
Waxa sawirka cunuga na arkaynaa dabcan saad ka dhawaajisay, caalamka oo dhanba aad buu u gelgelay. Waa wax runtii wax aad looga naxo dee ilmo 3 jiroo baddu hay soo tuftay.
Ya.
Taa ka sokow, waddamada waddanka Suuriya saan ka warqabno, dee dagaaladu mudday ka socdeen, wadamo badan oo muslimna deris bay leeyihiin.
Sa.
Ilaa iyo hadda wax kaalmo ay u fidiyeen, dabcan ogaanta gariiqaan baa tahay, waad la socotaa, wax ay u fidiyeen ma jirtaa?
Horta waa kala labo. Saddex wadan culeys badan baa saaran oo qaxooti badan baa u tegey.
Waay.
UNHCR baa kaalmaysa. Turkigu qayb weyn buu ka qaatay, ilaa 1 milyan oo qof buu hayaa oo waxbarashadoodii iyo arrinkoodii dadka Turkiga tegay aad bay u macnaha u ammaaneen.
Waay. Waa amaaneen. Sida
Labada wadana kale waa Jordan iyo Lebanon. Lebanon waa wadan iska yar isaga waad og tahay, laakiin qayb ahaan wuxuu qaban karay wuu qabtay, inkastoo UNHCR xeer ay ka samaysay.
Waa gartay.
Dadku hadda Ingiriiska marka waxyaabahay ka doodayaan waxaa ka mid ah, ma aha saddexdaa wadan oo iyaga iska taageera marka laga reebo Turkiga. Turkigu waa dowlad weyn, laakiin dee labada wadan ee kale laba wadan oo dhaqaale ahaan iyo population ahaan qaxooti badan qaadi kara ma, laakiin qaybtooda way qaateen.
Waa gartay.
Laakiin dadka la hadal hayay oo hadda miidiyuhu ay aad u hadal hayso oo aan wax tallaaba a qaadin waxay ahayn waddamada golfiga, gacanka ama wadamadan oo sida Sacuudi Arabia, Imaaraadka, yani wadamo aad saliid lacag badanna haysto, dhul badanna haysto, taageeradooduna aysan haba yaraatee aanay muuqan.
Gacanka. Wadamadan saliidana Ilaahay ugu ha aanay muuqan.
Number one, horta iyaga signatory kuma aha UN conventionka inay qaxooti, waayo markaad qaxooti qaabilaysid waa inaad saxiixdaa UN conventionka oo 1951ka ay isugu tageen, oo doodooda waxa weeye annaga dee conventionka kuma jirin, laakiin maanta oo kale ku jiritaan iyo ku jiritaan la'aan yacni wax loo baahan yahay maaha.
UN conventionka. Kuma jirnaba. Way doo dhaaftay. Ha, way doo dhaaftay.
Maanta oo kale waa dad islaama, waa yacni annaga maa waxa ka hadlayno, laakiin xataa miidiyihii Ingiriiska iyo dadkii Ingiriiskaba badankood qodobkaas aad bay uga hadlayaan.
Waana dad muslimiin de. Sax.
Dad Ilaahay xoolo siiyo, xoolahoodana ku kharash gareeya waxyaaba badan oo aan loo baahnayn, in dad masaakiina oo yacni qaxooti ah aysan wax xataa afa xataa iska daa taageero gacmeeda xataa aysan ka hadlin, ay iska ignore gareeyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qaxootiya. Aanay ka hadal. Wahagaag, haddaynu soo noqono Cabdirashiid, waddankan Ingiriisku aad buu runtii isaguna uga cagajiidayey inuu dadkaas uu soo dhaweeyo ama uu hoosiiyo, laakiin markii dabcan sanada aragnay picturekaas iyo caalamku ay aad uga dhawaaqeen, waa isbedelay. Maxaad is leedahay isagana culays baa ku soo kordhay?
Culays horta waa shacabka. Yacni wadamadan reer galbeedka saad og tahay shacabku unbaa un culeyskooda dadku macnaha siyaasiyiintu waxay akhriyaan muurka shacabka.
Waay.
Muurka shacabka waxa weeyaan siday shacabku u hadlayaan way la socdaan, waa public opinionka.
Halkaas ka bartiirayaan.
Waxay kale oo fiiriyaan wargeysyada waxay qoraan.
Waay.
Wargeysyadii Daily Mirror waa leftist, waa iska caadi, wayba soo iyadoo ha samayso ama arrinkaa aad ha u dabagasho, waa wax iyaga looga bartay. Laakiin xataa kuwii kale oo right wingiga ahaa ama left midigta ahaa, sida Sun oo kale iyo ayaa macnaha qodobkan uu aada u saameeyey.
Yaa ku kacay.
Yacni cid haba yaraatee wargeys oo ka hor timid ma jirin.
Ma jirin.
Macnaha nin walba wuxuu dareemahayay in culayska iyo dhibka taagan iyo dadkan waxa soo eryahayo.
Culayska iyo dhibaatada taagan.
Taas ayaa marka isbeddel weyn ku samaysay oo keentay in macnaha kabinetka ay ka wada hadlaan iyo dee arrinkan ah in baarlamaanka la horkeena baqitaanka ka baqayaan maadaama uu petitionkii sii fidahayay iyo dadka shacabka oo le haddayna dowladdii wax qabanayn annaga ayaa diyaar u ah inaanu hawshan wax ka qabanno.
Annagaa guryahay u deeqayna.
Oo macnaha kii dhahay aniga baa guri baan hayaa, kii dhahayo qol baa iga bannaan, kii dhahana xataa qolba ma haye fadhigaygii baan hayaa mugti.
Waay.
Marka haddii idinka wax qabanayn annaga ayaa oo petitionkaasna uu aad isaguna dhowr boqol oo kun oo qof ay saxiixeen, oo dad badan oo anigu baan garanayo Soomaali ah bay ka mid ahaayeen oo macnaha aad uga islaamkuna aad uga qayb galay.
Sax.
Taasaa marka bedelka cusub keentay oo hadda ay dowladdu maanta ugu dambeysa waxay maraysaa ilaa 20,000 oo qof inay qaado, inay qaadaan.
Inay diyaar u yihiin.
Marka hore 4,000 bay ku bilaabeen, pressureka wuu sii batay. Hadda wararka ugu dambeeya maanta soo baxay waxay sheegayaan inay diyaar u yihiin ilaa ay qaadaan ilaa iyo 20,000 oo qof oo Suuriyaan ah.
Wahagaag, arrintan ma is leedahay markaa culayskii barasharku markuu sii bato, dabcan Asad iyo maamulkii Suuriyana uu aad buu ugu sii badanaya, in ay isku sii bedesho xukun gacan military, in markaa sidii wax arrinta loo yareyn lahaa?
Waa wax hadda laga hadlayo. Yani maantaba baarlamaanka horta aqlabiyad badan kuma laha dadka taageersan in dagaal la qaado. Taas waa hadda macnaha ay ka hadlayeen dowladdu arrinkaas way soo hadal qaaday oo yani Osborne ninkay dhahaan oo wasiirka George Osborne oo ah ninka maaliyadda u qaabilsan, wasiirka maaliyadda ama halkan awood weyn buu ku leeyahay, waa chancellorka bay dhahaan.
George Osborne.
Wuxuu soo hadal qaaday oo yidhi arrinkan sooskiisa waa in wax laga qabtaa, yani taasoo ah in Xal loo helo hab military ah.
xal loo helo.
Laakiin ururadii mucaaradka ahaa sida Labourka oo kale, oo hadda inkastoo ay ku jiraan xilli ku meel gaar oo dadku ay joogin, laakiin mid ka mid ah yacni dadka tartamaga hadda ku jiro oo tartanka raba ku jiro oo Miss Cooper ay dhahaan, iyadu waxay sheegtay inaysan arrinkaas waqtigan xaalka ah aysan diyaar u ahayn, dowladduna aysan weli soo bandhigin wax ku filan in military la qaado.
diyaar wahay
Marka horena Labourkay ahaayeen dadkii joojiyey in In dagaal lagu qaado rejiimka meesha ka jiray.
dagaal qaado. Waa gartay.
Suuriya qudhigeeda waxay leedahay, yani inkastoo hadda xoogga la saarayo, Ingiriisku leeyahay waxaan anagu duqeynaynaa ama wax yeelaynaa qoladan yidhahda IS-ka ama Islamic State kuwa isku dhawaaqay, laakiin dowladda Suuriya qudhigeeda arrimaha wasiirka arrimaha dibadda waad maqlaysa inuu ka hadlayay oo dhahayay yani arrimaha Suuriya yaan lasoo faragelin. Marka pressure badan baa iska jiro, laakiin laguma dhiiranayo, Laakiin we will see sida kulley toddobaadyada soo socda baa kulley war kala bixi doona.
laguma dhiiranayo in dagaal qayb dagaal la qaado. Waay.
Wax walbana kulley wuxuu ku xidhnaan doonaa haddana marka 12-ka bishan Labourku ay doortaan ninka iyagoo guddoomin doono. Waa Opposition culus macnaha kuwa qaarkood laga yaabo inay aqbalaan, kuwa qaarkood marnaba ma yeelayaan oo qaar leftista ku jira.
Doorashada. Inay kasoo jeestaan. Waay, markaan ka hadlayna arrimaha soo galootiga iyo qaxootiga, dabcan Soomaali haddaynu nahay qaxooti badan baa wadanka ku sugan. Adiga wadda xafiiskaaga in badan baa kugu timaadood ka warqabtaa. In badan baa sharcigooga loo diiday, in badan baa wadanka degan bilaa sharcina ah. Arrinta guud, pictureka guudan hadda aan arkayna ku saabsan isbeddelka guud ee ku yimid arrimaha qaxootiga ee dabcan wadamadan dadkan hadda soo qaxaya, ka Soomaali ahaan saameyn intee lag bay nagu yeelanaysaa marka?
Kulle hadda wixii waa wax cusub, waa waxun wiigan un bilowday, laakiin focusku wuxuu saaran yahay Syria macnaha arrinka ugu muhiimsana hadda laga hadlayo Oo qaxootiga ugu badan oo macnaha muddo dagaalkana uu muddo badan ka socday.
waa Suuriyaanka.
Isla markaasina iyaga u arkaan dadkii Suuriyaanka ahaa de waxay galeen labo arrin oo aada u kala adag: waa rejiimkii dadka dhamaynhayay oo macnaha Bashaar al Asad watay iyo Iyo IST oo qoladan Islaamiyiinta iyagana ay aada uga calaacalayaan.
iyo IS.
Marka Marka sympathyga hadda ugu badan ama naxariis hadda ugu badan shacab ahaan wuxuu saaran yahay dhinaca Suuriya, ma saarno macnaha wadamada kale ee qaxootiga ah.
Midkaa la dagaalama marka wey.
Laakiin guud ahaan waxay furtay dood ah dadka qaxootiga oo dhan, dadkan wixii soo eryahayay, dagaalada soo eryahayay, waxay socdeen, dad badan oo aan aada uga warhayninba hadda si aada u Danaynayo inay ogaadaan dadkan waxa soo salkiciyey.
Ku baraarugay.
Qaar horena ay u ogaan waxay leeyihin anagu awalba waan ogeyn, laakiin idinku maana la fahmi la'aye.
Waa gartay.
Bal hadda sidaad wax uga qaban lahaydeen iyo sida xukuumadda loo barashagarayn lahaa maaha. Laakiin xukuumad ahaan dad qaxooti jecel maaha, waayo xisbiyada kala duwan.
Waa gartay.
Xisbigan waa Conservative, yacni waad arkaysaa intay ku qaadatay.
Waa xisbiga dadka ladan wey, haa.
Haa, dadka xisbiga ladan. Marka waad arkaysaa intay ku qaadatay inay xataa policy ahaan ay bedelaan.
Inay garowsadaan, inay garowsadaan.
Maalinta ugu horreysay ee picture kala soo saaray Labourka waxay yidhahdeen waa inaan 10,000 isla maantaba ogolaanaa, laakiin iyagu waa mucaarad weeyaan.
Cagajiid.
Macnaha laakiin xisbigan baa macnaha kulley hadda xisbi 5ta sano socota isagun baa laga yaaba insha Allah inuu hayn doono. Marka wax policy change ahoo positive ah oo aada ma filayno kulley, laakiin laga yaabo wax walbaa dhici karo.
Ma jiro. Wahagaag, waxaa jira dabcan saad adigo ka warqabto Soomaali badan oo dabcan waddanka dee sharci looga diiday, oo mararka qaarkood weliba waxaa dhacda in hoos ahaan waddanka intoo loo qaado Soomaaliya laga dejiyo. Maxaad nooga sheegi kartaa marka arrimahaas?
Way jirtaa macnaha horta waqti dhow ka hor ilaa 2014kii wixii ka horreeyey policy baa jiray ee dowladdan Ingiriiska isticmaasho. Hadduuba ruuxa mar Soomaali yahay ama Soomaali lama sheegto, waayo qaar badan xataa waxaa jiraan Soomaali sheegana, ma jirin wax la yidhahdo removal.
Waaye, in waddanka laga dhoofiyo.
In Waddanka laga dhoofiyo oo waddankiisi lagu celiyo. Laakiin policygaas way yar bedeleen. 2014kii ayaa kiis baa jiray la yidhahdo MOJ Soomaaliya oo macnaha ku saabsanaa kiis maxkamadeed, iyagu inta badan maxkamadda ay fiiriyaan. Kiiskaas markuu soo baxay oo uu clarification badan ku sameeyey isbeddelka Soomaaliya ka dhacay nabadgelyo ahaan iyo sidii waagi hore dhibku uga jiri jiray oo hadda ay ka yaraadeen, ayay Waxay bilaabeen wax yar qarsoodi ah oo iyagu markaas u bixiyeen Somali Test Pilot Scheme bay dhihi jireen.
Waay.
Yacni bal aanu tijaabino inaynu dhowr ruux oo waxay dhahaan fail asylum seeker ama qaxootinimadii ku guuleysan waaye aynu bal dhoofino.
Inuu ha ku ha ha inaynu dhoofino.
Shirkaddan Turkish Airlinekna maadaama ay toos waddanka u tegeysay ay isticmaalaan.
Ha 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 laga dejiyo.
Hal ruux waa la hubaa intay sii qaadeen oo arrinkaas ay ku geeyeen meeshaas.
Waay waay.
Laakiin markaa wixii ka dambeysay haddana culays badan baa fuulay. Amnesty International oo halkan base ku leh riboodyo badan bay ka qortay oo ilaa dadkan aad celinaysaan dee naftoodan baad khatar u geenaysaan. UNHCR qudhigeeda way ka soo horjeesatay macnaha pilot schemekaas oo ay tiri completely waad qaldan tihiin. Yani in hadda waqtigan weli mature ma aha, yani weli lama gaarin xilligii dadkan la celin lahaa.
Iyadana waddanku stable
Marka labadaas hay'adood ba aad pressure badan dowladda uga soo fuulay, Amnesty International iyo UNHCR ta.
Waaga.
Marka schemekii weli wuu jiraa, pilot schemekii macnaha weli policygii hore oo ahaa aysan lahaayeen waxba ma celin doono.
Waay, waa jiraa, kama takhalusin, kamaysan takhalusin.
Marka hore wuxuu ahaa waxba ma celinayno hadduu marba ruuxa Soomaaliya yahay ama sharci aan siino mise yaanaan siinin ma celin doono. Laakiin hadda weli waxaad moodaa inay weli ku dhiranayaan waa celin karnaa, inkastoo ay xoogga saarayaan ma aha waxay hadda marka hore ay sameyn jireen oo ahaa fail asylum seeker. Hadda kay sameynayaan waxaa weeyaan dadka aan sharciga waddanka ku lahayn ama Britishka ahayn ee dembiyada ka galay oo kale. Kaasaad moodaa inay sympathyna qaadiyada uga heli karayaan oo ay dhihi karayaan ruuxan annaga nabadgelyaanu siinay, wixii baanu siinay, laakiin isagii baaba nagu xadgudbayo.
Sax. Ha, waddanka dembi buu ka galay. Ha. Waay.
Yacni markaasina conventionkii UN-tana ay garab mari karayaan oo ay dhihi karayaan conventionku wuxuu leeyahay haddii qaxootinimo lagu qaabilo waa inaadan waddankaas lagu ku qaabilay aadan wax dhibaata ah u geysanin.
Ay garab marayaan. Ha. Waa laguma celin karo. Dhib aanad u geysan. Marka inay justification u raadinayaan.
Marka justification u raadinaya. Marka taasaad moodaa inay hadda ku yar dhiiranayaan, laakiin weli maxkamaduhu macnaha haddii representation fiican loo helo weli active deportation ama waxay dhahaan qaaditaan toos ah weli ma jiro, laakiin schemeka weli wuu jiraa.
Ha, toosa. Ha, ma jiro.
Haddii ruux ku dhacdo waxaa khasaba inuu legal advice raadsado, injunction loo sameeyo, maxkamadda sare u tago, maxkamadda sare la tago oo yacni laga joojiyo dhoofintaas iyadaa.
Dhoofinta.
Weli hadda waa lagu guuleystay ilaa saddex afar ruux oo ay dhoofin lahaayeen oo kale maxkamadaha ayaa joojiyey markay arkeen reportyadii macnaha ay UNHCR iyo Amnesty International ka qoreen.
Okay. Ha.
Marka weli wixii wuu jiraa, cidda ay ku dhacayso haddana dhegeysanayo oo kale waa inuu uusan macnaha legal advicekiisi wixiisa iska sii diyaarsado inta ay ka baqahay hadduu especially ruuxa detention ku jiro, because markuu detention ku jiro, simply detention waxaa weyaan meelo ay dadka ku hayaan, xerooyin qaxooti oo dadka ku hayaan oo kale oo yar toos ba halkaa uga qaadi karayaan.
Goobaha ay tagaan. Xerooyin. Marmarka qaarkood, Cabdirashiid, ada ha dee ada hadalka adaa ku wataan ka dhexgala, iga raali. Waxaa jira dadka oo intee dee sharci ayna lahayn waddanka jooga, Soomaalida markaa ka hadlayna waxa weeye, oo detentionkaasa dee waxay tagaan bishii hal mar ama saddexdii bilood hal mar ayay tagaan. Marka halkaasaaba laga gaadaa oo laga qaadaa. Arrimahaas maxaad ka ogtahay?
Way jiraan. Waa ruux kasta, yani taas Soomaalida keliya kuma, ruux kasta waddanka qaxootinimo ka weydiisto ama siyaabo kale u yimid oo aan sharci waafaqsanayn, macnaha illegal entrant oo dhan, haddii dowladdu ogaato detentionka haddaysan geyn oo sixirin, waxay samaysaa ruuxii banaanka ku sii daysaa, laakiin condition baa ku xiran: every 2 weeks ama every month ama every 2 months, bar depends hadba ruuxay ku xiran tahay xaaladiisa, inay yidhaahdaan iska soo report garee meelaha reportingka, macnaha meelaha reporting center ay dhahaan, si ay ruuxiina control ugu hayn karayaan.
Waay. Ha hey ha hey xaaladiisa. Sax.
Marka waa macquul adiga oo yacni reporting u tegey, saxiixii u tegey, in lagu qabsado.
Saxiixii u tegay reportkii, haa.
Laakiin Soomaalida hadda macnaha ma aha wax hadda aad u saameeyo oo wax hadda alarm laga qaado.
Kuma sameeyo.
Ruuxan hadda leenahay saxiixa ha tegin in lagu qabtaa laga yaaba ma jiro, laakiin dadka kale aad bay uga qabtaan.
Waa gar.
Laakiin Soomaalidu weli yani hadday rabaan inay wax qaadaan xataa inta u xiran bayba horey u dhoofin karaan.
Waa gar.
Hadda wiilkaasi macnaha ay dhoofiyeen oo kale horey buu ugu sii xirnaa, saxiix ruuxay ka qabteen ma aha, detentionku marka hore ugu sii jiray, halkaasay marka ka dhoofiyeen. Laakiin hadda wixii ka dambeeyey kulle systemku ugu jira, laakiin hadda wax actively ah ma aha.
Ma aha. Wahagaag ee daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV studiisa magaalada London. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Madasha Kalsan oo dabcan caawa marti uu noogu yahay garyaqaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed oo ah oo ka howlgala xarun garyaqaannimo oo looyarada oo ku taala magaalada London. Wahagaag, saan ka warqaadno Cabdirashiid, waddanka isbeddel baa ka dhacay, dowlad cusub baa soo noqotay, Conservative mar kale haddana ku guuleystay 5 sano dambe ayaa dabcan la rajeynaya, saad mar dhaweytaad ka dhawaajisay inay ay waddanka xukunka sii hayaan. Isbedelada hadda ay ilaa iyo hadda la yimaadeen ee ku saabsan immigrationka iyo soo galootiga iyo dabcan dadka Soomaalida haddaynu nahay qaybta qaxootiga, maxaad ka taaban kartaa hal iyo laba qodob?
Horta isbitalo badan bay soo wadaan, yani inkastoo Kuwa ay hadda soo wadaan inta badan uusan qaxootiga ahayn, waxay aada uga hadlayaan dadkii, yani laba group weeyaan.
Waay.
Group mid waxaa weeyaan Europeanka oo iyagu aysan wax badan ka qaban karin, oo yani opt out aysan macnaha wax badan ka qaban karin, waayo waxaa jiro wax treaty ahoo ay Yurubtoo dhan saxiixatay, xeerkooda yaallo.
Ha, xeer guud, xeer guud.
Taas waxay leeyihiin waxay rabaan inay loo ogolaado iyaga inay qaybtaas waxaa la yidhahdo free movementiga, free movement of people baa ku jirto, dadku inuu xor u yahay, isku socodka dadka, xornimadiisa.
Waay. Isku socodka.
Kaasay rabaan inay waxay ka rabaan ka dhihi karayaan ay ka dhahaan oo ay ku guudinayaan oo leeyihiin haddii aan taana loo ogolaanin, then Yurubtoo dhan ba inaan isaga baxno ayaa laga yaabaa oo referendum baan u sameynaa.
Waay. Ayay u dhowdahay. Way ku hanjabayaan.
Dowladduna waxay leedahay referendumka yesta ayaan taageerina, ayaan laga bixina, hala joogo haddii waxaan rabno ay Yurubta noo sameyso.
As.
Yacni haddii dhici weydana waxaanu taageeraynaa dowlad ahaan in dadku ay yidhaahdaan waan ka baxaynaa.
Waay.
Taas waa ta Yurubiyaanka oo guud ahaan hadda kulley waxay qaadahayaan oo kale ma laha.
Sax.
Ta kale ay aadka u sameynayaan waxay tahay dadka kale ee shaqaalnimada ku soo gelayay. Marka hore waxay ahayd in ruuxa haduuba waa waxaan Yurubiyaanka ahayn, Yurubiyaanka iska caadi, dadka kale ee Yurubiyaanka aan ahayn oo dad waxaa jiro work permit waxay dhahaan ku yimaado ama shaqo ahaan u yimaado, oo shaqooyinka halkan aan dadku aysan macnaha skills ahaan gaarsiisnayn amaba skillskooda ka hooseeyo Ingiriisku aysan rabin, dadka in dibadda laga keeno waa loo ogol yahay labada xirfad ahaan keeno, laakiin waa inaad ku qancisaa dowladda inaan waddanka Ingiriis dhexdiisa ka weyday.
Fiisaha. Waay. Sax. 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 Ha, xirfad ahaan lagu keeno. Sax.
Markii hore dadka waxaa lagu keeni jiray lacag iska yar inaad ku shaqaalaysid. Hadda waxay soo wadaan oo from April 2016 ka ah in mushaarka ruuxaas uusan 33,000 uusan ka yaraanin.
Ka yarayn.
That means macnaha ruuxii waa lacag aad u badan, macnaha kabariyadii iyagoo dadka xataa aan haynin waxay ku khasbananaya inaysan ruuxi keenin.
Waa lacag aad u badan. Waa sax.
Macnaha waa indirect way oo macnaha ay leeyihiin yaan ruuxba la keenin, waa 33,000, waa lacag aad u tiro badan. Waxyaabaha kale oo iyagana immigrantkaas laga yaabo inuu saameeyo waa xagga welfareka, oo iyagu hadda aad biilkii welfareka ay soo saareen oo lacagtii inay capping ku sameeyaan oo ruuxa intuu qaadan karo.
Aad iyo aad. Sax.
Hadda 26,000 bay ahayd, laakiin ay aada uga yareeyaan.
Waay.
Yani London oo kale 26,000 baa sanadkii yahay oo ilaa 500 oo pound wiigi ah, inay taas aada uga yareeyaan oo macnaha ay family, yani capka markaan kuleeyahay waxaa weeyaan, si aan u yar sharaxno, waxa ugu badana ruuxa la siin karahayo oo ku jirto all his benefitkiisa, tax creditkiisii, isku duuduubkao dhan, kaalmooyinka o dhan marka la isku daro oo hal ma isugu geeyo, inuusan 500 ka badanin buu hadda yahay hadduusan ruuxa shaqo yar haysanin oo ruuxa welfareka toos kugu tirsan hadda.
Waay. Waa sax. Waa shan. Ha ha. Tax creditkii waxa isku duuduub waxa la wixii kaalmooyin oo dhan. Waa 500. Hal meel la isku keeno. Ha. Waay. Waa sax.
Marka taa waxaa marka hore ka baxsanaan jirtay dadka oo shaqooyinka yar ka haysto oo lagu kabo, waxay dhahaan working tax credit iyo child tax credit lagu kabi jiray. 500 way ka baxsanaan jirtay, kor bay ka ahaan jirtay. Hadda laakiin taa xataa waxaa rabaa inay soo cap gareeyaan.
Waay.
Waxaa kaloo qorshaa ugu jirto, yani inkastoo laga yaabo inaysan baarlamaanka iyo House of Lordska marsiinin, laakiin iyagu ay magacaabeen xataa ciyaalka dadka lagu support gareeyay inay soo koobi doonaan.
Waxa waa su'aashan hadda dabcan ku soo waday 2017-ka haddii la gaadho, ama 10 ciyaal hayso ama shan ciyaal hayso, in labada ugu horreeya.
Labada ugu horeysa un bay ku tixgelinayaan. Weli yani waa arrin dood badan ka taaganta, laakiin iyagu proposalkooda hadduu u suurtagalo saas buu noqonayaa.
Waay. Marka waa xisbiga Conservative-ka wataa.
Waayo waxay leeyihiin, yani Conservative-ka wato, ay leeyihiin ruuxa hadduu ciyaal badan leeyahay, dan waa inuu abilitygiisii leeyahay oo isagu uu biilan karahayo macnaha. Laakiin anagu iyagu averagekooda, yani dadkay saameynaysa kulow dadka soo galootiga ah, cadaanku isagu labadiiba xataa mabar inta badan ma hayaan ruba fiican mogta.
Aad iyo aad. Waa run, waa run, waa run, ha.
Marka averagekooda la fiiriyo waxay yidhahdeen waa 1.4, yani 1.4 waxaa hal ciyaala iyo bar ciyaal camal.
Waay.
Bar ciyaal ma jiro, laakiin marka la isku celceliya ka hadlaynaa, macnaha labadii xataa iyagu ma gaarsiisna.
Waa sax. Hahey, hahey. Ma gaadhsan, ha, averageka isku celiska.
Averagekood marka la isku celceliyo waa 1.4 bay macnaha dhalmadoodu tahay, macnaha sida ay hadda ay marka ugu statistics ugu dambeeyey. Laakiin waxa ay saameynayso welfarekooda iyo systemkooda dhan wuxuu saameynayo oo dhan wuxuu un ku salaysan yahay soo galootigu.
Waa soo galootiga.
Yani waayo iyagay leeyihiin waa iyagaa ciyaalka badan le, iyagay leeyihiin iyagaa guryo waaweyn u baahan. Yani xataa dhismaha guryaha xataa haddaad fiiriso hadda statisticska maaldhood la sameynayay, guryahay hadda dhisayaan waxaa u badan one bedroom iyo two bedroom.
Marka waa ku quusa weeye.
Yani dhinac kasta bay macnaha ha yani article oo shelter ka qortay oo kale baan arkay oo macnaha ay dhahayeen dhinac kasta dadka laga caadinaya mogta.
Waa sax.
Waayo haddiiba gurigiiba uusan yar yahay dhismahooda, waana haddaad fiirisid markaad article ka akhriya kadib horeba dib ba u sii fiiriyey, markaad dhismahooda wada fiirisid, yani xaafadaha ugu muhiimsan oo dadka islaamka degan yihiin oo dhan waxaad arkaysaa inay ku soo koobahayaan hal badh Macnaha one bedroom, two bedroom, that means that means dadka u faa'iideynayaan waa dadka small family ah.
Ha, de ma jiro. Ha. Hal iyo Marka aad bay adag tahay, aad bay adag tahay. Carruurta Aad iyo aad. Wahagaag, aan isku dayo daawada horeeya inaan fursadda siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaalkay, kusoo dhow barnaamijka, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Cabdiqaadir Cumar Cabdille.
Cabdiqaadir, soo dhow. Haye, barnaamijku waa garyaqaan, waa arrimaha soo galootiga iyo qaxootiga. Maxaad dabcan wax su-aala aad weydiin lahayd garyaqaanka? Fadlan telefishinka iska gaabi, khadka telefoonka nagala soco, telefishinka iska gaabi fadlan. Halo.
Ayo walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa soo wacayaa koonfurta Suudaan, Juba. Waxaan rabay, waa nin hadda anigu barnaamijkii qorshaysan wuxuu ahaa inaan taariikhdiidaas oo kaleeto ah aan u soo galay wadamadaas ilaha iyo Latin America. Waxaan fikir ahaan marka masalan Brazil iyo anoo marka horena Juba wimid inaan Yurub
Cabdiqaadir walaal, codkaaga ma hayno, codkaagu aad buu u liitaa, si fiican nooma soo gaadhayo, aad baan uga xumahay. Waaye marka su-aasha dabcan aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, saan ka wada warqabno dee Soomaalida faamilideenu waa saddex, afar, shan iyo maasha Allah wixii ka badan.
Maasha Allah.
Haddii auba sharcigaas la baas gareeyo 2017-ka oo la yidhaahdo labada ciyaala wax ka badan laguma siinayo dhaqaale ama shaqe ama ha shaqaynin, arrinkaasi markaa ma wuxuu saameynayaa dadkii sharcigan ka horreeyey, mise wuxuu ku dhaqan galayaa wixii ka dambeeyey ee markaa iyagu ama child tax credit apply gareeyey ama tax working credit apply gareeyey? Yani saameyn intee lagu yeelanaya kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyeyba?
Ma horta sharci kasta markuu soo baxo ma saameeyo wixii isaga ka horreeyey waddankan. Markuu maanta soo baxana time markiiba ma dhaqangelin karaan. Waayo waa inuu royal charter waxay dhahaan buu soo maraya, time baa la siinayaa. Waxaa leeyahay si uu ruux walbana ugu talagalo maalintaas laga bilaabo sharcigaas baa la dhaqangelin doonaa. Ya marka maalintaas laga bilaabo ruuxi ka dambeeyo application sameeyo ayuunbay kulley khuseyn doontaa. Wixii ku horreeyey inta badan iyagu sharcigooda, especially kan oo kale, inta badan kulle hadda wixii waa wax hadda bilow ah. Yani waqti badan wuu naga harsan yahay.
Waay, waxay ugu talagaleen
Laakiin sida sharciyada sida ay sharciyadu u dhaqangeliyaan waxay tahay wixii ka horreeyey Saameynayo.
Ma saameyn kuma yeelo.
Wixii ka dambeeyey buu saameynayaa oo laakiin weliba ay waqti siinayaan. Maanta marka la baasgareeyo oo la u heshiiyo, waqti dheer bay siinayaan si dadka xataa applicationooda wixii deg deg samaysanayo wuxuu dhan ay u samaystaan. Marka maalin go-an oo cad baa kulley la heli doonaa, insha Allah.
Okay, waa hagaag. Waayo, haddii uu ku jiro khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Haye walaasha, kusoo dhow barnaamijka. Maxaad wax su-aala weydiin lahayd gariiqaanka?
Waxaan weydiin lahaa, magacayga Umu Cabdilqaadir weeyaan.
Haye.
Waxaan rabay inaan weydiiyo su-aasha imika aad weydiinaysay ahayd in ma saameyn bay ku yeelanaysaa dadkii ka horreeyey. Imika anigoo kale haddaan shaqeeyo oo aan work tax creditka wiigii qaato 73-ga, haddii caruurna afar carruur aan leeyahay, marka 2017 oo kale, Ilaahay baa garanaya horta wixii dambe Ilaahay ku siin doona, laakiin haddiiba maaragtay ay noqoto 2017-ka in aad iisoo sheeg adiga oo shaqaynayay aad soo gaadho, miyay ku affect garaynaysaa lacagta uu imika lahaa 500? Waxay kasgaraynayaan dadka imika work tax work creditka qaata, mise shaqadii lalahaa 30 saacadood baa hooyada laga rabaa, ay haddii uu qofku keensado before 2017 uu ka badbaadayaa? Se goormaa la sharciyanayaa saacadaha 30-ka saacadood ah? Ma imika ayaa lagaa rabaa laag Abrilta dambe oo kale marka la celinayo taxka iyo cashuuraha, mise after 2017-ka ayaa la sameynaya?
Waa hagaag walaal, aad baad mahadsan tahay. Waa dabcan su-aashii haddaan ku weydiinayo ay si kale noogu dhigtay. Saameyn intee leeg?
Horta taas horta waa wax waqti dambe soo socdo, wixii dhici doona Ilaahay ba og. Dadkuna inaan hadda aan baani kusii ridno iyo cabsi ma taalo. Yani digniin un baanu kasii bixinayna iyo de waxay iyagu soo jeediyeen. Teeda kale, saan kuu sheegay, waa in la marsiiyaa baarlamaanka, waa in baarlamaanka qaybta hore way martay. Labourku way ku kala jabeen, qaar baa raacay, qaar baa ka diiday. House of Lordska oo aysan awood badan Conservative ku lahayn waa in la marsiiyaa, laakiin kulley inay marsiisaan bay isaga badan tahay, waayo macnaha Kadib markaasun baa un haddana digniin laga bixinaya.
Iyagaba awoodda haysta dee.
Sidaan sheegnay, sharciga dib u socod ma jiro. Sharcigu ama dib looma celiyo wixii lasoo dhaafay. Waqtigan hadda xaadirkay jiro tax creditka iyo waxyaabahaas, ruuxa wuxuu xaq u yeelanayaa hadday single mom tahay ama single father yahay oo familigu hal ruux yahay oo waalid ah, 16 saac inuu shaqeeyo. Hadday familigii labo yihiin, Waa 40 24 saacadood.
Sax.
Yacni labada waxaan ka wadaa aabbihi, hooyo iyo ciyaalkood.
Aan hooyaha ha aha.
Ka hadda wax isbedeloo waqtigan hadda xaadirka ah ku dhacay ma jiro, weli waa sidiisii, laakiin waa waxyaabahay soo propose gareeyeen, waa waxyaabahay manifestahooda.
Ma jiro.
Manifesto waxa weeyaan markay meesha soo gelahayeen ay ku soo darsadeen, waana waxay durbaba bilaabeen because ja baarlamaankii way geeyeen, queentii waxay akhrinaysa way ku dartay, yacni waa waxyaabahay xoogga saarayaan.
Ha hey, ballanqaadyadooda ha. Waay. Ha hey.
Marka timekaasna way qabsadeen oo frame timekaas oo ilaa 2016ka 2017ka ah inay ku hirgelinayaan.
Waa gartay. Inay ku hirgeliyaan.
Marka kulle horta yani wax dhicdoon Ilaahay baa og, laakiin iyagu xoog bay arrinkaas saarahayaan.
Waa run. Waa.
Marka waa arki doona insha Allah waxay, laakiin yaan waxba yani laga alarm culus uusan noqonin kulley dadka xataa markii ay waxaan oo kale yimaadaan ruuxa dowladda welfareka dowladda keliya ma aha, yacni dowladda waxaa saaran waajibaad kalaa saaran.
Waa dabcan. Sax.
Haddii ciyaal ay meesha ku jiraan oo kale, ciyaalkaasi marnaba looma ogolaanayo inay lacagtii la siiyey hadday ku yaraato ay qadaan oo kale, macnaha ama aysan dabkooda alshidan oo kale. Haddii ruuxa uu hardship la kulmo oo kale, social serviceka waajib saaran yahay oo iyaguna aan welfarekooda ahayn.
Waay. Laakiin Cabdirashiid, inagu dee social serviceka marka la hadal qaaday, inagu waxaynu ka qabnaa dabcan arrintii oo dee aad ku qabsatayba oo dhibaatada hay dhacday oo lacagtii lagaa jaray ama aadan ummaddeena Soomaaliya inta badan dee kuma baraarugsano, waa laga yaabaa inaan waxanba laga warhayn.
Yacni meelo kale oo ha ha
Qofka ku baraarugun qafladda maanta waa la jaro ma jiro. Marka haddaynu qayladhaan u dirsano social service inagu waxaynu ku baraarugsanay in carruur ay qaataan iyo rafaad ay dadka ay marsiiyaan. Marka
Taa waa wax jirto. Horta runaantii shaqada ugu badan ee dadkan hadda yani aan ajnabiga ahayn iyaga ayaa u qabto.
Way.
Yani social serviceku ya hadda waxaa arkaysaa dad iska homeless oo kale oo meela seexdaan bala, ama Soomaalida kale haddii la yidhahdo homeless baa tihiin, ruux kale iskala careysanayaan, laakiin dadka qaarkiis ma careysanayaan, waayo haddii aad marba ciyaal leedahay wuxuu waajib saaran yahay roof on your head bay dhahaan, meelaad seexata habeenkaas social serviceka kugu dhow inuu ku siiyo.
Waa si fiican. Ha hey ma ha hey. Way.
Ya taas xataa qoladii guryaha bixinaysa culays bay saaraysaa, waayo haddii aad maanta u timid ku dhahaan meelba ku siin mayno oo aad reer iskala soo cariisatid, berito waxay dhahaan haddana reer kula cariisan la cariirsado. Laakiin hadday ogaadaan inay xalay social serviceka meel ku seexiyeen, then they will see the seriousness, xaalkaagu arkaya.
Ha bar ha marka ha connection ku xidhan yahay.
Marka social serviceka anagu dhinaca negative maan ka aragnay, laakiin yani ruuxa hataa hadda ceyr la siiya ay ka go'do, qaar waxaa jiro waxaad xaq u leedahay inaad wacatid oo tiraahid dhibkana ay qabsaday, dabkayga ma shidna.
Waa sax. Way.
Social serviceku waxaa waajib ka saaran yahay, especially hadduu ciyaal meesha ku jiro, in reerka dabka loo shido.
Ha.
Aad ba u isticmaalaan dadka cadaanka ah iyo macnaha oo laakiin Soomaalidu kulley fikrad fiican kumana eedeynayo, wax fiican kalama noqonin because waxay waana suurtagal waxay ka carareen dadku mar hadday lugaha kula soo galaan laga yaaba inay si maanta waxaa tiri ciyaalkayga dabka looma shidin, waxaa laga yaabaa inay ku shidaan, laakiin haddana ay yidhahdaan maxaa dabka loogu shidi waaye, lacagtiisa xaggeed geysay, bal ciyaalka xaaladooda aan fiirino, yacni waxyaabo badan oo innaga ayna hadda ka fikirin ay keenaan.
Waa gartay. Ha. Dhibtooda badan. Khalaas weeye. Aha. Ha beri. Ha ha. Su'aalo badan. Ha hey ha hey ha hey. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka hal iska waardiyey, laakiin waxaan leeyahay un hadday noqoto last resort, yacni waa fursad furan oo laga faa'iidaysan kara because dadka waxay halkaa u joogaan inay dadka kaalmeeyaan.
Ha ha, waa fursad furan, waa fursad furan. Aad iyo aad. Waa run. Waay, khadka xiga haddii ay ku jiro. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waay, waxaan rabaa dabcan wax kaa weydiiyo iyadna isbeddelo kalaa ku yimiday family reunionka oo lacagihii aad bay u kordheen. Maxaad ka taaban lahayd hal iyo laba taasna?
Horta family reunionku waa kala labo. Mid waa kii yacni dadka qaxootinimada la siiyey oo yacni ruux halkan qaxootinimo laga siiyey, wax isbedelo badan oo ku dhacay ma laha weli. Wixii yacni uu ciyaalkiisa oo 18 sano ka yar oo aan iyo xaaskiisa, ama hadday gabar tahay ruuxa meesha yimid ninkeeda iyo ciyaalku 18 weli waa loo ogol yahay. Taas weli waa under the conventionka ka mid tahay, UN raacsan tahay.
Waay.
Marka dowladdu wax badan kama bedelin. Waxyaababa kale oo ay ku xidhxidhaan marka waa yar tahay, laakiin ta aadka loo saameynta u yeelatay waxaa weeyaan dadkii isqabay oo adigoo halkan joogtid oo ama British ah amaba indefinite ka haysto oo aad ka soo guursatay banaanka.
Waay.
Taas way marka ta hadda lacagta badan ay ku soo rogeen, oo awal hore waxay ahaan jirtay oo keliya ruuxii haddii uu ka soo guursanayo inuu lacag ku filan uu haysto, laakiin hadda yani sida hadda caadiga ah 18,600 waa xaaskii, ilmaha ugu horey 3,500 bay ku darayaan, haddana every child oo kale oo sii socda 2,500, Ilaa ay lacag badan taalo meesha marka hore savingka yarka ah looga baahnaa.
Oo haysto.
Hadda hadduu yidhahdo ruuxa maba shaqeeya, savingkayga oo keliya ayaan rabaa inaan ruuxa ku keeno. Marka hore waxay ahaan jirto wax hal sano camal labadii ruux ku filaan karto hadduu 10,000 oo saving haysto, laakiin hadda ilaa 60,000, 70,000 bay rabaan oo savingka, lacag aad u badan.
Waa gartay. Waa lacag aad u badan.
Marka qoladaas yani waa program dhan buu u baahan yihiin haddii la rabo in laga hadlo, laakiin waa hadda dhibka ugu badan taasuu ka taagan yahay.
Waay, aad baad mahadsantay. Newly marriedka dadka.
Dadka newly married.
Waay, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat walaal, ku soo dhow barnaamijka.
Walaalo, waan dhowahay. Waxaan rabaa inaan laba su'aalood ina weydiiyo biidnillahi kariim.
Hay. Haye walaasha, codkuna aad buu noogu yaray. Waxaan jeclaan lahaa maca farsamo yaqaanku wax yar codka inuu kor noogu qaado.
Haa, laba su'aalood aan rabaa walaalo inaan weydiiyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Si fiican, haye.
Labada su'aalooda waxay horta waa ina salaamaya adiga garyaqaanka.
Si fiican kurso.
Labada su'aalood ina weydiinaya waxay tahay, waxaan rabaa inaan ina weydiiyo, waxaa la yidhi dadkii warqadda samafalka dadka sharciyada ku xaraystay baa hooyada ay ka mid tahay. Marka hadda muddo hal sano ay ka maqan tahay, wax jawaabana kama hayno.
Haye.
Markaan weydiinana waxay dhahaan annagaa wixii jawaaba inala soo socodsiinayna.
Waa gartay.
Mid waa su'aasha. Su'aasha labaad waxay tahay inaan ina weydiiyo, waxaa la yidhi dadka hadda Britishka dalbanaya waa inay 10 years waddanka joogeen.
Waaye.
Marka 10 yearska ma dadka oo elboorka iska dhiibay ba mise waa dadka gudaha iska dhiibay? Labadaas su'aalood baan walaal aad baan
Waaye, tawar ma fahantay ku saabsan warqadda samafalka mise waan waaye walaal.
Maya, clarification baa loo baahan, samafalku wuxuu yahay inaan ogaa markaas.
Waa hagaag, waxaan jeclaa, ma ku jirtaa khadka?
Haa, waan ku jiraa walaala.
Waaye, su'aasha hore warqadda samafalka maxaad ka wadaa?
Waxay ka wadaa humanitarian baa ka wadaa.
Waxa weeyaan waraaqda waxaa jirta oo ay nimanka Soomaalida samayn jireen oo qofka uu sharciga ku dalbanayay. Nin caddaana sameeya qofka calashaan ruuxa luuqadda ku adag tahay oo aan baasgarayn karin.
Ha.
Ma fahantay?
Oo ya waa nationality labadaba, waa fahmay.
Waaye, waa ku fahmay. Haye, waa si fiican, si fiican, haye.
Haa, taasaan marka wax faahfaahina.
Labadaba waa nationality, ruuxii luqadda ku adagtaa macnaha haddaan fahmay.
Waaye, haye, la soco jawaabta markaa garyaqaanka, haye.
Haye. Bismillah rahmaan. Horta waa laba kala arrin oo kala duwan. Tan hore si anaga baa fahmayna, dadkan horta dadka aan fahamsiino marka hore si jawaabta si aan bulshada dhan ay u fahamto aan uga kaalmeyn karno.
Waa si fiican, si fiican. Ha, hay fahmaan.
Horta hore waxay ku saabsan tahay waa dad waxaa jiro luqad baa waddanka lagu soo rogay, ruux British ka qaadanayo ama indefinite ba qaadanaya testiga ah.
Waaye, imtixaanka testiga, ha.
Testigu run ahaantii aad buu adag yahay, laakiin hal ley mid baa jirta. Marka wuxuu ku ruux inuu testiga maraa, hadduusan testiga mari karin, dan waa inuu haystaa warqad expert ah oo ama medical ah. Medicalku waxay leedahay yani waa in yani uusan awood u lahayn.
Qofkan aanu awood u lahayn.
Ma aha disability lugaha ah, ma aha disability indhaha ah. Waxa weeyaan waxay dhahaan learning disability, inuusan ruuxan wax inuu barto uusan awood u lahayn, oo uusan ruuxii waxna akhrin karin, waxna waxayn karin, lagana hawo qabin inuu akhriskaas iyo uu sameeyo.
Ha, aanu awood u lahaynba. Inuu hawl karo.
Ma aha yani Soomaalida inta badan waxay ruuxa lugahiisa ama indhihiisa ama gacmihiisa disability, saas ma aha.
Iyo disable, ha.
Kan waa learning disability. Adigoo xataa indhala halka system waxaa jiro lagu baran karahayo, qaar baa wasiiro noqdo.
Si fiican.
Marka iyagu ma arkaan inay tahay xagga waxbarashada wax ka hor istaagaya.
Waaye.
Marka samafalkan macnaha urur baa waa urur bay ka wadaa, waan filaya saan u qaatay, oo dad badan warqado ooga sameeyey nin expert ah ama dad macnaha psychologistayaal wax noocaas oo kale oo dhahay ruuxan ma sameyn karahayo.
Caawiya, caawiya, ha.
Wuu jiraa, waa runta, dad badan buu kaga xariisan yahay. Dadkaas badankood waa see sheegtay, kiiskooda weli waa lagu yar dhegan yahay.
Waaye. Ha, waaye.
Marka kulle khayr maasha Allah u rajaynaynaa, laakiin yani waa run, anaga waan la socdaa, yani samafal baa u samaysay, yani marka weli waa lagu dhegan yahay.
Sax, si fiican.
Marka kulley ma ogaan karno inay aqbalhayaan iyo in kale, laakiin qaar badan u sameeyeenoo indefinite leave to remain ku dalbaday inta badan way iska soo siiyeen, laakiin xagga nationality weli ku dhegan yihiin.
Waaye.
Tan kale waa 10-ka sano ruulkan oo hadda soo baxay, Soomaalida aad uga calaacasho. Dadku wuxuu umaanaya inuu yahay wax cusub oo uu leeyahay ruuxa.
Waa gartay.
Sharcigu wuxuu leeyahay haddii aad waddankan ku soo geshid sharci darro, Britishka ma qaadan kartid ilaa 10 sano aad waddanka joogtid maaha.
Waa hagaag.
Haddaba muhiimadda ugu badan waxay tahay yaa haddaba waddanka sharci darro ku soo galay. Ruux hadduu garoonka iska soo dhiibo, sharci darro kuma soo gelin, qaxootinimo ha is dhiiba, laakiin sharci buu ku soo galay yani.
Waaye. Ha.
Laakiin ruuxa haddii uu isagana gudaha soo galo oo uu waqti kooban isku dhiibo markiiba, iyadna oo qaxootinimana la siiyo, then inta badan waxay u tixgelinayaan inuu sharci ku soo galay.
Isna sharci ku soo galay.
Laakiin waa problem jiro oo hadda macnaha marka hore sharciyada waddanku way iska qoran yihiin, laakiin inta badan active kama dhigaan. Hadda qodobka waxaad moodaa inay active aada uga dhigeen, laakiin dadka ay saamaysa aad buu yiri.
Dadka badankood waa iska dalbadeen xataa iyagoo macnaha 5-tii sano aynu ku helin inta badan, laakiin ruuxan ku dhahayna ilaa waad helaysaa malaha, because nationalitygu waa waxay dhahaan waa discretion.
Shantii sano inay ku heleen.
Ruuxan rabna waan siinayna, ruuxan rabna waan u diidaynaa. Wax abiil laga qaadan karana ma aha, oo macnaha waa iyagaba discretionkiis kale.
Marka tirada dadka ay
Marka yacni ruuxa lacagna way ka lumaysaa oo ilaa 1000 ku dhawaad baa ka baxayso oo aan u soo noqonayn.
ku dhawaad baa ka baxaysa.
Marka ruux isaga ayaa la rabaa inuu ismiisaamo oo yidhahdo haddii aan 1000 ka maarmi karayo, 90% dadku waa iska heleen, chanceka aan iska qaato ama amaan 10%-igii lagu qabsaday aan noqdaayo aan lacagteeda iska haystaa oo 10-ka gashan iska suga. Ruux hadduu definitely 10 sano, hal sano uga dhimantao kale, inuu iska sugaa fiican.
Inuu iska sugaa loo qaato.
Laakiin hadduuba hadda 5 sano dhamaystay ama 6 sano dhamaysto, 4 sano sugahayo, dan haddii uu awoodi karayo inuu iska tijaabiyo.
Marka waa inuu suga un jawaabta ka soo bixi doonta bacdama markii ha u apply gareeyo oo testigiina baaso.
Laakiin inta badan way siiyeen run ahaantii.
Way siiyaan, ha. Waa hagaag, aan isku dayo khadka telefoonka ugu xiga haddii uu ku jiro inaan fursaddaas siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Way marka aan barnaamijkeena gabagabo dabcan ku socdaa, maxaad ku soo koobi kartaa marka ama bulshooyinka Soomaaliyeed ee ina daawanaya, hadday noqoto xagga sharciga, hadday noqoto family reunionka, hadday noqoto sharciyada soo galootiga, isbedelada guuda marka hadda u dambeeyay ee hal iyo laba qodob haddaad ka taabato oo dadkan dabkuna dabcan dadkuna ay ka faa'iideysan karaan?
Horta qodobka ugu muhiimsan haddaan macnaha aan filahayo inay muhiim tahay waa xagga asylumka.
Waay.
Oo taasaan marka horena ku bilownay. Asylumka isbeddel weyn baa Soomaalida ku dhacay decision making ee dowladdu ka qaadan jirtay. Taas waa in ruuxa ku talagalaa. Yani markii hore waxay ahayd dadku badankiisa riski buu ku jiraa, in uun la caddeeyo ma inuusan risk ku jirin oo isagu protection waxay dhahaan uu heli karaayo, ama qabiil ahaan lagu difaaco ama ciidan ahaan lagu difaaco. Tii hadda way isbedeshay. Iyagoo hadda policyga haystaan waxay leeyihiin ruuxa waa inuu haystaa waxay dhahaan specific threat, waa in adiga wax mujtamaci guud ahaan ku dhici jiray oo marka hore ase Soomaali baan ahay ama qabiilkaasaan ka dhashay oo yar oo qabiilko dhan baa dhibka haystay, sharciga lagu gaari jiray hadda ma aha.
Khaas ahaa, gaara. Waay.
Hadda waxaa weeyaan waa adiga shakhsi ahaantaada maxaa kuu soo garahayo, because laga bilaabo judgmentgaas MOJ daas waxay leedahay wadanka hadda inta badan wax targetku waxaa weeyaan wax si toosa kugu soo raadsanahay ma jiro.
Waa hagaag.
Ilaa dhowr qodob bay ka reebeen oo ay leeyihiin dadkaasu baa un laga yaabo xataa
Macnaha waa qodobada dadka hadda waqtigan xaadirka ay ku qaabili karaan UK.
oo ku qaabili karahayaan oo ay leeyihiin yani hadda Al-Shabaab oo kale ruuxa ka dacwoonayo kale, Al-Shabaab oo kale dadkay rabaan waa dad la yaqaano, dowladda inaad ka tirsan tahay, dowladda u dhowdahay, yani ciidanka aad ka tirsan tahay, caan tahay, waryo caana tahay, wax noocaas oo kale ah.
Ha ha ha. Waay. Qof caana inaad toodee, ha ha ha. Sax. Ahay.
Laakiin adiga oo wadanka iska jooga caadiga ah, waxaa laga yaabaa inaadan wax dhibaato badan aadan kala kulmin.
Shicib caadiya.
Dowladda qudhigeeda de iyada baaba iska taageero cid badan oo inta badan inkastoo ay dad badan xidhxidho oo sida wariyaasha lagu sheeg sheego, laakiin haddana waxa lagaga dacwoon karahayo haddana waxaa laga yaabaa haddii inay iska yaraan karto.
Waa gartay.
Marka hadda waxay u tixgelinayaan ruuxa waa inuu si isaga hadduu wuxuu ka hadlayo waa inuu noqdaa wax isaga shakhsi ahaantiisa soo quseeyo, oo tii hore oo ahayd guud ahaan reerka iyaga baa la gumaadahaya, waxaad moodaa meeshan ka baxday.
Khuseeya, toos khuseeya. Ha, reerkayaga la gumaadayaa iyo Waay.
Teeda kale ee meesha ka baxday waxa weeyaan haddii uu ruuxa family ku leeyahay Soomaaliya, ka soo qaad ilmo yar baa yimid 15, 16, 19 jir oo kale, hadduu yidhahdo aabahii hooyada Soomaaliya joogaan, automatically waxay leeyihiin marba haddii baad Soomaaliya family ku leedahay, then waad ku noqon kartaa. Waxay dhahaan reception baad helaysaa, wax ku soo dhaweeya, garoonka lagaa qaadi karahayaa, especially hadduu familiga Xamar joogo oo yidhahdo Xamar baan ku ogaay oo kale ama Muqdisho, nin walba suu yaqaan, oo uu yidhahdo Xamar yani waxaa diyaaradda laga yimaado dadkaaga meesha kaa qaadanayo oo kale, macnaha ritaankiiba marka ayay fududaynaysaa oo kale.
Waay. Sax.
Marka waxyaabahaas yani hadda aadka u fiiriyaan taasaa ka mid ah inuu dadka family Soomaaliya u joogo iyo inaa isaga wax gaar ah aysan soo gaarin, uu ka calaacalahayo un wixii guud ee waddanka ka jiray.
Sax.
Taas sidii waagi hore ma soconayso.
Marka waxaad leedahay waa in muhiimaddu waa in qofka hadda dabcan waddanka yimid ee isdhiibaya waa inuu wax specific oo gaar oo isaga dhib gaara haysata oo markaa dee lagu garaabi karaayo ay jiraan.
Wax isaga gaar u ah lagu garaabi karaa ma jiraan.
Wagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid, amaan idhahda garyaqaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed oo ka howlgala xarun garyaqaannimo oo ku taalla magaalada London oo lagu magacaabo Adam and Company Solicitors. Ayaanu barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Waxaanu ka hadlaynay arrimaha qaxootiga iyo soo galootiga ee dabcan waddankan Ingiriiska iyo guud ahaanba qaxootiga Suuriya ee hadda ku soo qulqulaya waddamada galbeedka Yurub. Barnaamijka soo saaruhu waa anigoo Faysal Aadan Miicad, dhanka kamarada waa Axmed Yare. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantay waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.